أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على كل عبد مصطفى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mowduuca ku saabsan dumarka iyo nolosha qofka bini aadankana sidiisaba, aniga gaar ahaan markaan isaga hadlo, waxaa saameyn ku leh nolosheeda marar qaarkood ama marar badan mawduuca aan ka hadlayo. Laga yaabo dadka qaarna mararka qaarkood wejigayga farxad ka arkaan, sababta waxaan u socdaa mawduuc farxad ah ama guur ama wax ku saabsan. Marna in wejigayga laga akhristo xoogaa murugo iyo sadness, sababtaa mawduucan ka hadlaya ayaa wuxuu yahay mawduuc murugo leh. Hadda isbuucii hadda lasoo dhaafay, yacni jawigayga sidaas ayuu ahaa. Mawduuc wejigayga waxaa ka muuqday ciddii i taqiinay xoogaa inaan maaragtay yacni murugsanahay. Wax kalena ma aha. Nolosheeda waxyaabahaan ugu necbahay waxaa ka mid ah, marar badanna aan sheegaa, waxaan ugu necbahay nacaybka. Nacaybkana waa qof personalka wax ku koobanba sidiisaba, laakiin waxaa kasii daran ugu necbahay waxa weeyaan dulmiga. Dulmigana waa mid adiga kaa baxay oo qof kala gaarayo, ama noolo kale bini aadan ha noqdo ama xayawaanba ha noqdo. Dulmiga waxyaabaha aadka aad aan u necbahay ayuu ka mid yahay. Marka mawduuca dumarkana markii aan u fiiriyo si niyad wanaagsan, daacadnimo ku jirto, anigoon dhufaysna ku jirin, saxiix dhufays waan geli doonaa, laakiin hadda ma aha, anigoon dhufays ku jirin, yacni waxaan arkaa taariikh madow mugdi ah oo dulmi iyo calool xumo runtii xumbaarsan ay ka buuxdo. Dunidan aan ku noolnahayna haba ahaato duni nidaamsan oo lagu noolaan karo, laakiin cilladaheedana way iska xambaarsan tahay. Meesha waxaa ka ogaanaysaa xataa markuu Ilaahay subxana watacaala malaa'igta ku yiri "Innii jaacilun fi lardi khaliifa", qaaluu waxay yidhi "Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha?" Marba materialkan dunida hadday kugu dhex qasmaan, fasaad iyo xadgudub wuu jiri doonaa. Dulmigana waxaad u malaysaa bini aadamka markuu bilowdayba inuu la bilowday, waayo waxyaabaha keliya ay ugu adag tahay waa inaan soo ogaado taariikhda uu dulmiga bilowday. Yacni waxaad ogaanaysaa inuu bini aadamka la bilowday. Bini aadamna waxaa dulmiga u diiday sidiisaba tabardari iyo awood yari. Haddaba marka kii bini aadamka ahaa markuu bini aadam kale la nool ee noloshana la qaybsanayo, uusanna ka maarmayn la nool yahay, kana awood badan yahay, ka filo markaa dulmigii jiinkeenna ama dhiiggeenna ama yacni dunidan ay xambaarsaneed inuu ku habsanayo qofkan kale ee ka tabarta yar. Marka sidaa daraaddeed dulmiga waxaan u arkaa inuu horta bilaaw lahayn, gaar ahaan dulmiga dumarka lagu sameeyo. Qaar waxaa jira culamada psychologyga ee diraaso ku sameeyeen, inkastoo diraasadas ictibaar haba yaraatee aan la siinin oo psychology laftigiisa ictibaar uusan siinin, oo ah see ku dhacday ninka raggana, ragga inay u badan yihiin kalarku ay jecel yihiin inuu yahay kalarka buluugga ah, dumarkana ay u badan yihiin inay jeclaadaan kalarka pinkiga ah ama gaduudka ah. Yacni diraaso dheer waxay ku leeyihiin ninka ragga wuxuu ahaa nin dibadda u soo baxo, ugaar raadsado, samadaas eego. Marka maalintii o dhan waxay is arkaan isagii samadii, kalarkaas buluugga samada iyo kalarka buluugga baddas wuu arkayay, buluugga ayuu jeclaaday. Iyadana waxay ahayd qof guriga joogta ee sugaysa ugaartii odagay u keeno. Ugaartii marka dhiig ayay leedahay, hilibka laftigiisa wuu gaduudan yahay, dhiig ayuu leeyahay. Gaduudkaasay mar walba ku farxaysay, waxaa ku abuurmay inay jeclaato kalarka gaduudka ah. Marka yani waxaa arkaysaa wax kale ma aha, laakiin qoftan inay ku xabisnaan jirtay gurigii, isagana inuu dibadda ku maqnaan jiray. Marka taa waxaa keeni jirtay awoodda ninka ragga uu leeyahay nolosha, maadaama ay ku dhisnayd awood. Nolosha hadda way ka duwan tahay tii hore. Nolosha marka waagii hore waxay ku dhisnayd yaa awood badan. Markii awood badnaa wuxuu ka adkaanaya kii ka awood yaraa, isagoon eegaynin maslaxadda uu ka qabo, isagoona og inuusan ka maarmi karin. Waxaan ka sheekeeyey casharkii hore mar jacaylka, aan niri falaasafadii Griiga yani waxay ku tilmaameen bini aadamka markiis hore inuu ahaa afar lugood, afar gacmood, lab iyo dhadig isku dhegan. Kadibna markii ilaahayaashii ay ku xadgudbeen oo ilaahayaashii dhibaato u keeneen, ilaahayaashii ay isku baqeen, way kala dilaaciyeen, laba ayay ka dhigeen. Isla iyagii marka sidaa oran jiray, laba haddii nagala dhigay oona kala dilaaciyey oo markii hore hal aan ahayn, maxaa idinkugu kalifay falaasifow inaad dumarkii haddana indho liidid iyo hoosey aad u eegtaan? Yani aan xaqiiqa haddaan idin sheego, dumarka cid u naxday ma jirto. Ha noqoto dhanka falsafada, waa arki doontaan, Ha noqoto dhanka yani culamaa nafsiga, waad arki doontaan, ha noqoto dhanka diimaha, haba noqoto wadaadada diimaha xambaarsan, ilaan diimaha asalkooda ilaah xaggiisa ayay ka yimaadeen, waa muwaafiq lilfitra. Laakiin badanaa waxa foolxumeeya ee diinta culays ku dara ama wax ka bedela waa kuwii mas'uuliyadda diinta xambaaray. Diin ka badbaadayna ma jirto. Haddii aad kusoo laabto dhanka marka falaasifada, Abuqraad oo Nabi Ciise dhalashadiisa 460 jir 60 sano ka hor ahaa, yacni dumar markii la weydiye wuxuu yidhi: "Hiya almarad", waa cudur. Dumar inay dunida joogaan waa cudur nala joogo. Soqraad oo aabbaha falaasifada lagu tilmaamo qarnigii 400 sano Ciise dhalashadiisa ka hor, wuxuu ku leeyahay qafta dumarka waa isha ay kasoo burqata sharta. Shartoo dhan waxay noogu timaadaa dumarka. Yani waxaan ognahay xataa heesaha Banaadiriga ka mid ahaa ee oran jirtay: "Waxa nafteennii musmaas ka yeelay, yani dhibaato ka yeelay, ee naxariista noo diiday naagahan waaye." Naxariista waxa noo diiday waa dumarka. Plato, Aflaton isagana wuxuu ku leeyahay waa xayawaan foolxun oo ay waxay ka qurux badan tahay keliya labada naasood, inta kale dhan way ka foolxun tahay. Abuurideedana waxay ahayd mid dhiman, wayna ma aragtay tashwiih ayaa ku jira, kaamil ma ahayn. Casrigiisa marka waxaa bilowday dumarka badanaa inay isku ekeysiyaan nin rag. Waxaa loo arkaya ragga inuu qurux badan yahay, dumarkiina inay foolxun tahay. Ardaygiisa isagana Aristotle wuxuu ku leeyahay waa qodax oo loogu talagalay annaga inayna durto. Marka faa'iido kuma jirto dumarka inay nolosha nala joogaan. Adinos wuxuu ku leeyahay abuuritaankeeda kaamil ma ahayn. Thomas Aquini oo ahaa faylasuuf laahuuti ah, baadari ah, haddana wuxuu ku leeyahay waa abuuritaankeeda ayaa wax dhiman ahaa. George Meredith isagana wuxuu ku leeyahay wax horumar gaari doono nolosha ugu dambeeya waxa weeyaan dumarka, haddiiba horumar jiri gaari karto. Taa wax qaar badan oo falaasifada ka mid ah weeyaan aan soo qaatay. Haddii aa usoo degtid cilmiga nafsiga, psychologyga, dadka aasaasay ee ugu horreeyay waxaa ka mid ahaa Sigmund Freud. Isagii laftirkiisana wuxuu caan ku ahaa nacayb aad iyo aad u adag inuu xambaarsanaado dumarka. Wuxuu ku leeyahay caduwu rujuula, yacni waxay cadow ku tahay ragga, dumarka waxay cadow ku tahay ragga, waxayna xasdaan raggii, waxay u nooshahay sida loogu si loogu ciyaaro. Yani dunida waxay joogtaa ciyaar ciyaar inay noqoto, toy oo kale loogu ciyaaro. Mana suurtagal maaha in kalsooni la siiyo qofta dumarka ah, kalsooni lama siin karo. Marka casrigiisa waxaa jiray mufakirkii kale John Stuart Mill. Isaga dadka ugu horreeyay ayuu ahaa oo yiri dumarka iyo ragga way siman yihiin dhanka Yurub ahaan markii loo fiiriyo. Aad iyo aad waxaa u carooday arrintaas ka dagaalamay wuxuu ahaa Sigmund Freud. Uu leeyahay yacni hadalka uu ku hadlay John Stuart Mill haba yaraatee bini aadamnimo uu xambaarsan yahay ma jirto, wax bini aadamnimo uu xambaarsan yahay ma jirto hadduu yiri dumarka iyo ragga way siman yihiin. Walaa yumkin an tusaawi rajul, suurtagalna maaha ninkii inay la sinnaato. Maa hiya ilaa xayawaanun aliif laa tafkiira cindahunna. Yani khafta dumarka waa xayawaan oo ma aragtay aliif, dadka la dhaqmi karo, laakiin kuwo fikiro maba aha oo fikir dhan ma laha dumarkii. Marka aad ugu dagaalamay. Marka usoo daadegtid aragtida Charles Darwin, waa naqaanaa buuggiisa, laba ayuu kala saaray raggii iyo dumarkii. Raggiina wuxuu bixiyey homo frontalis, dumarkiina wuxuu bixiyey homo partialis. Yani homahii yani homo sapienskii, bini aadamkii horreeyey waa raggii, iyadana waa tii gadaal ka socotay. Ninka ragga way ka dambaysaa oo ma aragtay kama mala sinaan karto. Wuxuu leeyahay iyada rutba ahaan, level ahaan way ka hooseysaa, booskeedan waxa weeyaan guriga inay ka shaqayso. Yacni waxay xoogaa dhaantaa eyga, eyga ayay xoogaa dhaantaa qofta dumarka ah. Carl Vogt isagana wuxuu leeyahay marka Darwin wuu asiibay, run ayuu sheegay, sababtoo ah caqliga dumarka wuxuu dhow yahay xoolaha, horumarkana waxay ka tahay laangare, ma horumari karto, weligeedana ma bislaanayso. Usoo daadeg cilmi nafsiga ijtimaaciga, social psychology, dadka aasaasay waxaa ka mid ahaa Gustave Le Bon. Gustave Le Bon isagana wuxuu ku leeyahay caqliga dumarka wuxuu la mid yahay caqligii goreelaha. Marka sidoo kale falaasifadii oo casriga marka usoo degtid, Gaar ahaan kuwooda mulxidiinta ahaa, Arthur Schopenhauer wuxuu ku leeyahay wadiica waa wax hooseeyo oo ghayri basiira, indheer garadna aan ahayn, walaa tufakir, mana fikirto, satadallu ghabiya, weligeedana doqon ay ahaanaysaa qofta dumarka ah. Friedrich Nietzsche isagana wuxuu ku leeyahay waa shabaq ee noo diyaarisay dabeecaddii. Taa markaan ka egnay wayaan dhanka falaasifadii iyo culamaa nafsigii iyo wixii la mid ahaa. Diyaanaadka markaa usoo daadegtid, diin aan dumarka liidin ma jirto. Yahuudiyada waxay ku tilmaameen waa lacnad, sababtoo ah iyada aabbaheena Aadam jannada ka soo saartay. Qur'aankan waxaad arkaysaa eedda dhan Aadam ayuu inuu saaran yahay. Facasaa aadamu rabbahu wacasaa aadamu rabbahu faqawaa faqulnaa yaa aadam ina hada caduwun laka walizawjik. Yaa Aadam, yaa Aadam, Aadam maaragta mar walba qur-aanka eedda saara, laakiin iyaga kitaabka Bibleka waa cagsi, eedda dhan dumarka ayaa saaran. Sifr Takwiin, suuradda saddexaad, aayadda 16aad waxay ku leedahay Ilaahay inuu dumarka markuu u carooday ee lacnad ku tilmaamay ee yiri marka maadaama ay geedkii cunsiisay Aadam, iyada ayaan dhibkeeda badinayaa, iyada ayaan ka dhigaya tii uurka xambaari lahayd, carruurta dhali lahayd, xanuunsan lahayd, caadahu imaan lahayd, ninkana aysan ka maarmaynin ay u baahan tahay. Wa huwa yasuudu calayk, ninka isagaana sayid u noqonaya, addoon ayay u tahay, sayid ayana isagana u noqonaya. Saa daraad marka xataa St Paulus masiixiyadda wuxuu ku leeyahay khafta dumarka ah waxa uu laasim ku ah inay addoomad u noqoto sayidkeeda, ninkii iskale, ama odaygeeda ha noqdo ama wixii la mid ah. Wuxuu ku leeyahay khuliqat likhidmati arajul. Yani taasna waxay ahayd markii nabigeena caleyhi sanadka markuu ahaa 586, nebigoo 11 jir meelahaas oo kale ah, kiniisadda ugu weyneed shir dheer ayaa laga shiray, loogu shirayay dumarkii maxay yihiin, maxay ka samaysan yihiin, maxaan ku xukunnaa. Shirka markuu dheeraaday, natiijooyinka soo baxday waxaa ka mid ahaa ruux ma laha. Qaar waxay yidhahdeen shaydaan ayaa laga abuuray, xataa carabta jaahiliyadda way qaadatay taas. Ruuxna ma laha oo sida bini aadamka ragga ruux u leeyihin uma laha, waxaana loo abuuray ninka ragga inay u shaqayso. Suurtagalna ma aha jannada inay gasho, samada inay gasho, mana u bannaana xataa inay khosasho. Ilaa heerkaas ayaa ma aragtay ay gaarsiiyeen dhankii. Haddii aan usoo daadegno marka dhankii culummada muslimiinta, ma oranayo qur'aanka, qur'aanka waa arki doonaa inuu beri ka yahay. Culimmadii muslimiinta qaar badan arrintaas iyadana way saamaysay. Hadalka uu St Paulus yiri, isla hadalkaas exactly waxaa yiri Abulfaraj ibn Aljawsi: khafta dumarka waa inay addoon u ahaataa ninkeeda. Hadalka St Paulus exactly naskii ayuu soo qaatay. Kutubteena tafaasiirta marka aad fiirisid, Ilahay markuu leeyahay am ittakhaduu mima yakhluqu banaatin wa asfaakum bilbaniin, yacni Ilaahay malaa'igtii ayay wuxuu ku tilmaami jireen carabtii jaahiliyadda, mushrikiinta, gabdhihii Ilaahay inay yihiin. Marka wuxuu Ilaahay abuuray oo malaa'ig ahayd ayaad ugu dhigteen inay yani gabdhihii Ilaahay yihiin, adinkana gaar ahaan wuxuu idin siimiyaa wiilashii. Ibnu Kathiir markuu aayadda sharxay wuxuu ku leeyahay kadalika jacaluu lahu min alawlaadi akhasiha wa arda'iha. Sidaas daraaddeed caruurtii Ilaahay waxay u nisbeeyeen kii ugu hooseeyey ee ugu liitay. Yacni ma dhihin malaa'igtii waa wiilashii Ilahay, waxay yidhahdeen waa gabdhihii Ilaahay. Yacni gabdhahana way ka hooseeyaan, khasiis weeyaan, radii weeyaan gabdhihii. Markuu Ilahay leeyahay wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha, malaa'igtii addoommadii Ilaahay ahay waxay ka dhigeen gabdho. Imaam Zamakhshari, Jaarullahi Zamakhshari, kitaabkiisa yani Tafsiir Alkashaaf wuxuu ku leeyahay nasabuu ilayhi, Ilahay waxay ku ugu abtiriyaan akhasi nawcayni, labada nooc kii ugu hooseeyey, yani dumarkii ayuu Ilahay ugu abtiriyaan. Imaam Albaydaawi isagana markuu sharxaya ayadan wuxuu ku leeyahay akmalu lcibaad, addoommadii Ilaahay kugu kaamilsanaa waa malaa'igtii. Wasafuuhum bianqasi alcibaadi wa asfaliha, waxay ku tilmaameen addoommada kuwii ugu naaqisnaa ee ugu hooseeyey. Fakhrudiin Ar-Raazi soo kale markuu sharxaya aayaddii ahayd wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha, aayaadkii Ilaahay waxaa ka mid ah inuu nafsadiina ka abuuray lab iyo dhadig si aad ugu degtaan xaaskii. Wuxuu ku leeyahay aayaddan waxay la macno tahay huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican, waxa dhulka ku nool oo dhan adinka ayaa laydin abuuray. Marka sidaa daraaddeed wuxuu ku leeyahay Lidalik khalaqa Allahu lana, Ilahay wuxuu noo abuuray anaga rag ahaan ayuu hadlaya markaan, annabaat dhirtii, walancaam iyo xoolihii, iyo wannisaa'i dumarkii. Intaasoo dhan annagana loo abuuray. Wannisaa'u laa takliifa calayhina cala alasl, asl ahaan dadkaas in xataa cibaadaad iyo wax lagu kalifo maba ahayn, yani waa sida xoolana loo abuuray oo kale. Laakiin maadaama khalqigooda iyo caqligoodaba uu dhiman yahay sida carruurta ay kale yihiin, waxaa la amray cibaadaad, waxaana loo sheegay cadaab inay jirto oo haddii cibaadadaas gudan waayeen lagu cadaabo, si ay u baqaan oo odayaasha raggoodan ugu hoggaansanaadaan. Intaas marka waxaa kuusii dheer, afarta madhab islaamiga ah iyo jamhuurka culammada waxay qabaan ninka ragga xaaskiisa hadday xanuunsato waajib kuma aha inuu daaweeyo. Ibnu Qudaama Almaqdisi kitaabkiisa Muqni Alkabiir, yacni wuxuu ku leeyahay, waa marjici fiqiga Xanaabilada, dumarka waxay lamid tahay ku leeyahay guri aad soo ijaaratay. Guriga aad soo ijaaratayna hadduu meel ka halaabo, waxaas hagaajinaya kii iska lahaa. Qaftaan haddaa ay xanuunsato, waxaa daaweynaya aabbaheedii iyo walaalaheedii iyo casabadeedii. Adiga laakiin waajib kuguma inaad daaweyso, waxay lamid tahay guri aad soo ijaaratay. Taas marka waxay iga ahayd yacni horudhaci oo ku saabsanaa sidii loo arkay raggii diimaha xambaarsanaa iyo dhankii ma aragtay falaasifadiiba iyo cilmi nafsigii. Hadda marka ani waxa ugu weyn ay tahay ummadda inaan u muujiyo waa in la kala saaraa hadallo ay fuqahaa ku hadleen iyo hadalkii Ilaahay Qur'aanka. Laba miisaan waa in la kala saaraa. Dhibka annagana haysto waxa weeyaan wadaadadii ayaa sidaa tiri, culammada ayaa sidaa tiri, khalaas meesha in ma aragtay wax loogu qaato. Culammada waa bini aadam, saxna sheegi kara, khaladna ku hadli kara, laakiin waxaa ka horeeya oo annaga dhan u hoggaansannahay muslimiin haddaan nahay hadalkii Ilaahay. Waxaad arkaysaa Qur-aanka afar khito inuu maray. Midda ugu horeysa horta wuxuu difaacay dumarka, dulmiga loo geysanayo ayuu ka difaacay, oo ah in dumarkii markii qaarkood gabdhahu dhashaan ay aasi jireen, gabdhahooda way aasi jireen markuu Qur-aanka soo degi jiray. Ilahi wuxuu yidhi: "Waida almaw'uudatu su'ilat." Aayaddaasna waxay soo dhex gashay aayado tahdiid ah yowma alqiyaama ku saabsan. Yowma alqiyaamana waxaa la isweydiin doonaa gabadhii yareed ee markaa dhalatay in la aasay, biayi dambin qutila, dembigay geysatay loo dilay oo loo aasay. Nabigana alayh salam wuxuu yidhi: "Xurima calaykum cuquuqa alummahaat wa wa'da albanaat." Ilahay wuxuu idinka xaaraantimeeyey hooyooyinkiina inaad ku casaan, gabdhihiina inaad aastaan, waa xaaraam. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswadan wahuwa kadiim alaa sa'a maa yaxkumuun. Ilahay ku khatimayo marka, yacni arrintaas oo ah haddii qofkooda gabar loogu bishaareeyo wejigiisa inuu isbedeli jiray asagoo ka xun. Ayumsikuhu calaa huunin, si liidata ahaan mu u haystaa, am yadusuhu fi turaab, ciidda ayuu ku aasaa. Waxaa xumaatay xukunka ay jeedinayaan Ilahi subxana watacaala yacni Qur-aanku yiri. Marka aayado badan arrimahaas uu uga hadlay. Midda kale, xuquuqdii wada noolaashihii ka bashar ahaan in la wada noolaado. Ilahay wuxuu Qur-aanku leeyahay: "Wacaashiruuhunna bilmacruuf." Taa waxa waye marka labada qof oo isqabo si wanaagsan u dhaqda xaasaskiina. Wamaticuuhunna cala almuusici qadaruhu, u raaxeeya qofkii haddii Ilahay xoolo sii awoodis intay gaarsiisan tahay xoolaha siiyo. Askinuuhunna min xaysu sakantum min wajdikum, meeshaad degan tihiin exactly dejiye oo yani ha kala xulanina degaankii. Fa aatuuhunna ujuurahunna fariida, yani masaariifteeda nolosheeda waajib ay kugu tahay ee siiya. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf, kii loo dhalayna yacni si wanaagsan ha u xoolaha u geliyo, xoolihiisa ha siiyo. Aayado saas oo kale. Aayado kalena waxa Ilaahay tii saddexaad waxaa nagala reebay in dhibaato aan u geysano dumarkii. Ilahi wuxuu yihi: "Walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhinna", yacni cariiri ha gelinina, ha dhibina si aad cariiri u gelisaan. War dumarkii yaan la dhibin. Laa yaxilu lakum an tarisuu nisa'a karha, xalaal idinma aha dumarkii inaad dhaxashaan, oo qofka odayga hadduu geeriyoodo waxaa la dhaxlaya waxaa ka mid ahaa macal xaaskiisa waa la dhexli jiray, dhaxalka ayay ka mid ahayd. Fa imsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan, ama si wanaagsan u dhaqo ama si sharaf leh u xure. Intaa kuma ekaanin, Ilaahay Qur-aanka wuxuu noogu sheegay ee loo baahan yahay dadka inay si fiican u fahmaan sinaasho, almusaawaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaas", dad yahow, human being, "innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha Waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig. Qur-aanka marka markuu yaa ayuha annaas uu leeyahay, yaa ayuha aladiina markuu leeyahay iyo wixii la mid ahay oo dhan, wuxuu la hadlayaa yacni asl nooc oo ah homo sapiens, kulligeena inaan hal nooc wada nahay, asal ahaan isku mid ayaan ka nahay, waan ka siman nahay. Ilahay wuxuu leeyahay aayad kale: min dakarin wa unthaa bacdukum aw unthaa bacdukum min bacd. Lab iyo dhadig qaarkiina qaar kale ay ka yimaadeen oo iska timaadeen, asal ahaan waad ku siman tihiin. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Iyaga dhar ayay idin yihiin, adinka dhar ayaad u tihiin. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Iyagana waxay xaq u leeyihiin waajibaadka in saaran in la eg oo xuquuq ah. Noloshii ijtimaaciga bulshadii dadka dhexdoodana Ilaahay wuxuu yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Rag mu'miniintii ragga ahaa iyo mu'minaadkii dumarka ahaaba qaarkooda qaarka kale way maamuli karaan. Alweliy gargaarna wuu noqdaa, maamulna wuu noqdaa, dhexdooda way ismaamuli karaan labadoodaba. Nabigeena wuxuu yidhi: inama annisaau shaqaa'iqu rijaal. Dumarka waxay la siman yihiin raggii. Marka taas muntalaqa qur-aanka markaan fiirinayno, marka waxaa qur-aanka wuxuu noo caddaynayaa awalan asal ahaan inaan hal meel ka wada nimid. Maadaama isku asal aan nahay, nooc ahaan un kala duwan nahay, nolosha waan u siman nahay, xuquuq iyo waajibaadka waa loo siman yahay, wax walba waa loo siman yahay. Marka qofka asalka haystana daliil lama weydiiyo, kii asalka khilaafay ayaa daliil la weydiiyaa. Maxaa caddaynaya dumarka iyo ragga inaysan sineen? Maxaa caddaynaya inuu qof midkooda hooseeyo? Maxaa caddaynaya? Ka ayaa daliil la weydiiyaa. Marka intaas waxa weeyaan yacni horudhaci oo ku saabsanaa arrimihii dumarkii. Kolley waxay imaan doonaan su'aalo oo ku saabsan arrimaha dumarka. Sidaa daraaddeed marka maadaama mawduucan uu yahay mawduuc ku saabsan dumarka, aana ogahay su'aalihiisa inay xasaasi yihiin, ma aanan jeclaysanin muxaadarada inaan ku dheeraado oo yacni highwayga inaanan korin oo sheekadii ayaan aan qaato my way waygeeda inaan qaato, laakiin laga yaabo su'aalaha qaarkood inay highwayga i saaraan. Intaas ayaan horta muxaadaradii kusoo koobaya. Marka waxaan idin siinaya fursaddii su'aalaha iyo wixii lamidka ah.